Stockholm. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jaban, Yoshimasa Hayashi, ayaa walaac ka muujiyey iskaashiga militari ee Ruushka iyo Shiinaha ee Aasiya, wuxuuna sheegay in xaaladda ammaan ee Yurub iyo gobolka Indo-Pacific ay tahay mid aan la kala qaybin karin tan iyo markii Moscow ay si buuxda u weerartay Ukraine. Isagoo ka hadlayay shir ay ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Yurub iyo Indo-Pacific ee Sweden, Hayashi ayaa sheegay in dagaalka Ruushka ee Ukraine uu ruxay aasaaskii nidaamka caalamiga ah, ayna waajib tahay in beesha caalamka ay wajahdo jawaab midaysan. Haddii kale, caqabado kuwan la mid ah ayaa ka soo bixi doona gobollada kale. Nidaamka jira ee nabada iyo barwaaqaheenna saldhig u ahaa ayaa laga yaabaa in asal ahaan la rogo, ayuu yidhi Hayashi. Jabaan ayaa si adag u taageerta Ukraine dagaalka, laakiin Shiinaha ayaa sheegay in ay dhexdhexaad ka tahay, iyada oo ku dhawaaqday xidhiidh aan xad lahayn oo ay la leedahay Moscow, oo ay ku eedeysay Maraykanka iyo NATO inay kicinayaan iska horimaadka. Ra'iisul Wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa bishii March booqasho ku tegay caasimadda Ukraine ee Kiev, xilli madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu Moscow kula kulmay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Hayashi ayaa ku eedeeyey Beijing inay sii wado oo ay xoojiso isku daygeeda hal dhinac si ay u beddesho xaaladda ka jirta badaha bariga iyo koonfurta Shiinaha si xoog ah oo ay kordhiso dhaqdhaqaaqyadeeda militari ee agaarka Taiwan. Intaa waxaa dheer, Shiinaha iyo Ruushku waxay xoojinayaan iskaashigooda militari oo ay ku jiraan duulimaadyada wadajirka ah ee bambooyinkooda iyo dhoolatuska wadajirka ah ee ciidamada badda ee agaarka Jabaan, ayuu yidhi Hayashi. Shiinaha oo sheegata inta badan badda koonfurta Shiinaha iyo sidoo kale jasiiradaha ay Jabaanku haysato ee ku yaala badda bariga Shiinaha, ayaa sheegtay inay xaq u leedahay inay difaacdo madax-bannaanideeda iyo danaheeda horumarineed. Hayashi waxaa kale oo uu ka digay in Kuuriyada Waqooyi ay kor u qaadayso daandaansiga gobolka iyada oo samaynaysa gantaalaha balistiga ah si joogto ah iyo qaab aan hore loo arag. Wuxuu ku biiray tobanaan wasiir oo ka socday Midowga Yurub iyo gobolka Indo-Pacific kulanka oo ka dhacay waqooyiga caasimadda Sweden. Shiinaha laguma casuumin wadahadalka. Xayeysiiska.